Siyaasiyiin ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa ay ka hadleen xaaladda amni ee magaalada xilli maalmihii lasoo dhaafay dilal qorshaysan ay magaalada ka dhacayeen. Maxamed Xuseen Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, ayaa qadka ku jira oo arrimaha ka hadlaya, siyaasiyiintuna ay u warameen.
Waa mahadsantahay Farxiya Cabdalla Muumin. Ramadaan Alkariim. Magaalada Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan oo ay geysanayaan kooxo hubeysan oo aan la garanayn. Waxaana arrinkaas ka hadlay dad badan oo ka hadla arrimaha siyaasadda. Waxaana maanta noo suurto gashay in barnaamijkan ku wareysano gudoomiye hore ee degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdulqaadir, iyo Deeqo Xasan Qaras oo ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in wax laga bedelo xaaladda amni ee dalka si loo gudbo dhibaatooyinka kusoo noqnoqday magaalada Muqdisho inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay Ramadaanu Kariim. Intii dhimatay oo Ramadaankaa dhimatay oo gacan ka xaq daran dishay iyo inta kale oo dhimatayba Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Maanta waa ujeednaa magaalada Muqdisho meesha ay mareyso iyo meeshii shalay xilligii Sheekh Shariif uu madaxweynaha laga keenay. Gobolkan habeen kasta waxaa la dilaa 10, 6, 7, 8, boqolkii wax yaraa ka dhiman dadka hadda la dilay. Waxaan aada uga xumahay nimanka nabadiidka inay dadka dilaan, haddana ciidamadii dowladdana ay dadka dilaan. Wiilka yaroo bajaajka wadoo 22 jirkoo 3 beri ka hor la dilay, kii saakay la diloo la dhahay manishiibiyaa dishay. Dadka gobolkan marka yaa miciin u ah? Haddii labadii dhinacba la dilaayo, dhinac ay u fakadaan aysan lahayn, meelay u dacwoodaan aysan lahayn, yaa miciin u ah? Midda kale, dadka deegaanka degan ee waxgaradka ama siyaasiyiinta ama ganacsatada kama hadlaan dhibaatada shacabkooda haysato. Waxaan isleeyahayba ma u danqadaan dadkooda, waxay fiirsadaan kuraastooda, kuwana waxay fiirsadaan ganacsigooda. Waxay isleeyahin haddaa ka hadashiin midhaa dowladda wax idin dhimayso. Haddii laga hadla dhibaatooyinka dadka gobolka Banaadir degan haysto, dowladda hadalkaas wax taray, dowladday kaabaysaa. Waxyaabo dowladda ka maqan waayo. Ma aha dowladda in la neceb yahay. Haddii runta la sheego, waa in loo hiiliyaa shacabkan, waa in dhibaatada haysata shacabkan laga hadlaa. Dowladday anficay, sababtoo ah dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hoos uma oga dadkan dhibaatada haysata ee gobolka Banaadir dhibaatada ku dhaceysa. Gobolka Banaadir guddoomiyaha mas-uulka ah, guddoomiyaha guddoomiyayaal 17 degmo xakumaa. Isla xisaabtan ma jirto. Haddii lala xisaabtami lahay degmadii, ra-iisul wasaaraha hore u yiri degmadii wax lagu dilo waxaan ka qabanaynaa ama guddoomiyaheedaan bedelaynaa. Ilaa hadda guddoomiye wax laga qabta ama guddoomiye la bedelay ama taliyo saldhig la bedelay ama taliyo nabad sugid la bedelay gobolkan ma jirto. Marka warkii hore oo waxaan ka qabanaynaa inays waxba ka jirin, waxaa caddaanayso dilka magaalada Muqdisho aan qof ka hadlaynin, qof u tacsiyeynaysa xitaa ma jirto. Qof walba qofay ka cararee. Hadda guddoomiyihii gobolka shirka amniguu ka qayb galaa. Muxuu shir amni uga qayb galaa? Nin gurigiisa nadiif yaha guri kale ka qayb geli karo. Madaxweyneyaasha meesha iskugu yimaadeen waa madaxweyne maamul goboleedyadooda nabad ay ka jirta waaye. Hadday u badato Puntland marmar qof lagu dilaa, iyadana wax iska caadi waaye, qof qof waaye. Laakiin waxaan oo habeen kasta 10-ka iyo 20-ka iyo 30-ka la dilaayo gobol qabo ma jirto. Nin gobolkiisa nadiif yahana gobollo kale la fadhiisto. Canshuurta magaaladan laga qaado waa ogtihiin, ra-iisul wasaare afkiisa wuxuu ka 43 milyanaan ka qaadnaa. Dadka 43-da milyan laga qaadayo ee gobolkan u dhashay ee gobolkan ku ganacsado, canshuurtoodii maxaa loogu qabtaa waaye? Amni ma haystaan, waddo qurux badan ma haystaan, isbitaallo free ee ma haystaan. Isbitaaladoodii waxaa haysto, waa aragteen, Turki iyo balaaya ku shaqaysanayso. Iskoolla ma haystaan. Iskooladoodii qaar dadaaba la siiyey, shakhsiyaad ganacsataa la siiyey oo almanhal alhebel. Taariikhdii soo jireenka xitaa Soomaalida laheyd waa lala diriray, waxyaaba aana aqooninaa la keenay. Marka guddoomiyaha gobolka horta marka hore wasiirka arrimaha gudaha ha hadlo, ha ka hadlo dadkiisa dhibaatada hayso. Guddoomiyuhu waa xukumaa, guddoomiyaha lala xisaabtamo, maxaa qabata ha la dhaho. Laakiin canshuuraan qaadanaynaa, dadkii bajaajka wata waa la dila, askariyaa dilaayo, kii kale nabadiidaa dilaayo. Canshuurtooda dadkan maxaa loogu qabtay? Maamul goboleedyada kale canshuurahooda ayagaa lagu celiyaa, tanna waxay ka qaataan dadaa hoteelo degan aan dalka iyo dadka waxba u qabanayn, aan maalina ka hadlaynin dalka dadkan la dilaayo ee muruqmaalka xitaa waa la dilaa, dadka oo masaakiinta gaargacanada wata waa la dilaa.
Ka hadalno dhibaatada maalmaha nagu soo noqnoqotay ee gobolka Banaadir ka jirto, habeen kasto Ramadaan maalinku dhashay iyo maanta inta udhexeysa ay mareyso dilalkii la geystay 60-meeyo iyo 80-meeyo.
Hadda shacabka meesha lagu leynayo waa shacabkii heer Banaadir. Heer Banaadir waxaa waaye dhallinyaradoodii, waxgaradkoodii. Ogooda, ogaada, mar dad haddii shacab la rabo in la baabi'iyo, yah, waxaa lagala dagaalamaa aqoon-yahanada, dhaqaatiirta, brofesoorada aa laga baabi'iyaa, lianno shacabkaas si loo qalbi naafeeyo. Gudoomiyihii gobolka, adigana madaxweynihii labaadaa tahay. Waa haddaa xisaabtamayso IQ-gaaga uu shaqaynayo. Wasiirka amnigana dadkan la dilaya adaa lagu xisaabinaya. Amniga magaalada Muqdisho, 17-ka degmood, shacabka ku nool ay nabad ku afuraan, ay nabad ku suxuurtaan, ay nabad ku soo toosaan, ay nabad ku shaqo tagaan.
Waa tahay daawadayaal, inta aan kaga soo laabano magaalada Muqdisho iyo wariyaha RTN ee Maxamed Xuseen Daacad.